Dayactirkani lagu sameeyey argadan oo ka mid ah argooyinka ay caanka ku tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa fuliyey dhalinyaro si iskooda isugu xilqaamay inay dayactir ay ku sameeyaan goobaha taariikhiga ah ee magaalada iyo inay qashinka ay ka qaadaan hareeraha wadooyinka magaalada Beledweyne, islamarkaana la magac baxay Ururka Midnimada Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ayaa xeriga ka jaray dayactirka lagu sameeyey argadan, waxaana ka qaybgalay oo goobjoog ka ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan ee iyagu fuliyey dayactirkan lagu sameeyey argadan, Cabdi Muumin Cilmi, ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixi dayactirkan iyo ololaha nadaafada ay ka sameeyeen magaalada maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaan marka horeeto u mahad celinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhammaan ururada qeybaha bulshada, gudoomiyaha ururka haweenka iyo asxaabta kaleetooda ee maaragtay ka soo qayb gashay xafladdan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in intaano ummadu ay meeshaan caawa iskugu timaado. Halkani waxaa waaye aarga labaad. Runtii aargadaani sidii loo dhisay 1969-kii wax dayactira ay heshay ma jirto. Annagoo ah ururka Midnimada Hiiraan ayaa u istaagnay inaan maaragtay aan bilicdan u yeelno, kusoo celino. Ururka Midnimada Hiiraan wax badan oo shaqaa ayuu qabtay. Insha Allah wax badan oo hadda kadibna haddaan sii jirno oon sii noolnahay waa qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan qabanay waxaa ka mid ah oona maaragtay aan bulshada u sheegi karno xeradii Daraawiishta oo 12 kaariko qashin aan ka qaadnay, Buundaliqliqati iyo Sheekh Xasan Barsane inta u dhexayso oo carab aan ka dhignay oo wixii qashin yiila aan ka qaadnay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dhammaan magaalada qaybooyinkooda kaleetooda oo qashinka uu yaallo inaan qaadno, bilicda magaaladii sidii lagu yiqiinay quruxda ay u laheeday inaan dib aan u soo celino hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ayaa bogaadiyey dhalinyaradan dayactirka ku sameeyey argadan, islamarkaana ballan qaaday inka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan dhallinyaradani.
Ururka Midnimada Hiiraan isu soo shaac bixi, haddii maamul degmo ay tahay iyo haddii maamul gobol tahayna ay markhaati ka yihiin, Ilaahayna markhaati uu ka yahay. Waxaan idinkala shaqaynaynaa amniga, waxaan idinkala shaqaynaynaa xasiloonida, waxaan idinkala shaqaynaynaa bulshada isdhexgalkeeda. Intaasba waa idinkala shaqaynayna insha Allahu Ilaah idinkiis haddii maamulka degmada aan nahay.
Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ururka Midnimada gobolka Hiiraan oo u istaagay ilmo iyo wiilal yar oo dhallinyaraa, gabdho, odayaal, haween, kulli way ku jiraan. Ururkan waxaan dadka u caddaynaa inuu yahay urur dhiskiisa isku xilqaamay oo raba inuu gobolka Hiiraan u istaago, oo raba inuu hore u mariyo taaka hadday tahayba ay ayaga ay xoolahooda iyo maalkooda iyo naftooda ay u huraan. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraanna waa urur dhisan oo madani ah oo la yaqaano. Ururkaana waa urur midnimada gob. Waxaan u malaysaa bulshada inay isku wadaan labadii urur, laakiin waa kala nooc. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan waa urur dowli ah, ururka Midnimada Hiiraanna waa urur aan la garab taagana hiil iyo hoo. Waxaan ummadda reer Hiiraan ku bogaadinaynaa in ay taakaba jidkooda ayaga dhistaan, aargooyinkooda ayaga ay qabsadaan.
Horumarka ka socda magaalada Beledweyne ay wadaan ururka Midnimada gobolka Hiiraan, runtii waa dhallinyaro isxilqaantay, taakulayna aanan haysanin, xooggooda iyo maaragtay isheeg yani midnimadooda ayay heerkan ku gaareen. Meelo fara badanna way ka shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah xerada Daraawiishta ay ka qaadeen qashin fara badan ay ka qaadeen iyo 12 kaariko. Howlwadaag ilaa aargada way ka shaqeeyeen, waxayna ka qaadeen qashin fara badan oo yaalay. Runtii waa guul u soo hoyatay gobolka Hiiraan in dhallinyaro ay isxilqaanto, ay muruqooda iyo maaragtay isheeg yani maalkooda ay geliyaan, ayagoona cid kale ayna ka helin wax taakula. Runtii ka maamul ahaan aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodacde ayaa ammaanay dhalinyaradan fuliyey howlahan lagu dayactiray argadan, islamarkaana xeriga ka jaray argadan ee dhalinyaradu ee dayactirka ay ku sameeyeen.
Ururka Midnimada Hiiraan oo aargadan ku sameeyey dib u habayn iyo rubursyon wax la yidhaaha, caawan waxaan ka jaraynaa xeriggii aargada oo sidaan loo qurxiyey. Waa ku mahadsan yihiin reer Hiiraan. Waxaan u sheegaynaa inay saanoo kale dalkooda u dhistaan, ay qurxiyaan waddooyinka, ay qurxiyaan, ay layr ku xiraan guryaha ku soo jeeda mataqaanaa laamiga aan dhisanno, danteenna annaga aan habaysanno, laamiga magaalada laga dhigo magaalo nadiif ah. Waa xarunta gobolka Hiiraan. Magaaladan intaan la eg inay mataqaanaa qashin qubka waxaas laga daayo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse.
Telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.